Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Malaha barnaamijkeena suuqa muddo maan ku kulmino, farxaddii Chelsea cid kasta ka tan badatay, isla markaana nin kastaba waxa waaye barnaamijtii dhan waxay wada noqdeen Chelsea, Chelsea, Chelsea sheekadeedu. Laakiin markan waxaan bilaabi doonaa wararkeenii suuqa, wax badan baan eegi doonaa maadaama iyagu ay faraxsan yihiin. Waa muhiim inaan la dabaaldegno, islamarkaana aan farxadooda u muujino, waxya iyagu ay markaa ku farxayaan aan soo gudbino dhammaan. Marka waan u hambalyaynaynaa reer Blues, welina way sii soconaysaa barnaamijyada ama way sii soconayaan barnaamijyada xiriirka ee Blues iyagu markaa looga hadlayo. Haddaba sheekada ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa durbo bilaabatay, dhaqdhaqaaqeeduna hadda waa sii bilaabanaya, waa sii xoogeysanaya. Ninka la yidhaahdo N'Golo Kante waxa uu ahaa laacib aan sinaba loogu saadaalin, isla markaana liiska 10-ka xidiga ugu horeeya aan marna lagu soo darin bilihii lasoo dhaafay marka la eego abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba shabakada Marca waddankaasi Spain warbixin dheer ay qoreysaa marka la eego, waxay kaga hadlaysaa musharaxiinta ku guuleysan karaya 2021 abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Sida kelmaddu macno u leedahay, N'Golo Kante musharax kale xoogan buu isagu noqonaya. Unbelievable! Waxaa leeyahay marka Kylian Mbappe waxa uu ahaa ninka koowaad. Firi, laacibiin dhowra baa la tartamaya Kylian Mbappe, Lewandowski, Messi oo kasii dambeeyey, odaygii Ronaldo ahaa. Magacun mooyaane hadda odayaashu waxay hadda ku shaqaystaan oo abaalmarinta ku qaataan meesha ma yaalin, waa horey usoo shaqaysteen, waa dhamaatay. Marka ninkii ugu nasiibka badnaa ama ugu dhawaa wuxuu ahaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Haddaba goobaha qamaarka lagu ciyaaray islamarkaana markaasi murahanaadka lagu dhigto ayaa leeyahay aad bay usii kordhaysaa in N'Golo Kante uu ku guuleysanayo. Waxaa la tilmaamayaa qofkiiba markaasi in 7 ay sii mareyso marka la eego dadka aaminaya in markaa N'Golo Kante uu ku guuleysan karayo, gaar ahaan wixii uu ka sameeyey ciyaartii final koobka UEFA Champions League. Weliba UEFA oo afar kulan oo markaasi la tilmaamayo, saddex kulan oo xiriir waad ogeedeen uu ku guuleystay. Ka waran man of the match iyo laacibka ugu badan ee man of the match isagu qaatay tartanka xilciyaareedka Champions League maadaama uu noqday. Sidaas daraaddeed ninka marka waxaa leeyahay ninkan waxau noqon doonaa ninka ugu dhow ee ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Or, iyagoo ay joogaan rag badan. Laakiin ogsoonow, haddana Yuruba la aadi doonaa. Yuuraha xulkii kusoo guuleysta door weyn bay ka qaadan karaysaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Cristiano kale waa dagaalami doonaa, waxa waaye nafta buu u huri doonaa, laakiin Faransiiska oo kale jeish adag bay haystaan. N'Golo Kante qadka dhexe u jooga, Paul Pogba iyo rag kale oo macquula way ku haystaan. Ninkii Benzema waa lagu soo daray, sidoo kale ninkii kale markaa ahaa Kylian Mbappe waa joogaa. Waa shax wada dhamaystiran markaan ka hadlayno, waana waxaa keeni karaya inaanu idhaahno ama aanu aaminaba sanadkan Ballon d'Or-ka in la siin karayo. Way xulka Faransiiska hadday ku guuleystaan, qadcan ama hubaal waxay tahay markaa in la siin doono ninkaasi N'Golo Kante. Way iska dhici kartaa in la isgacan bidxiyo, laakiin ma jirto laacib hadda markaas ama ma jiro laacib hadda kaga munaasabsan in la siiyo N'Golo Kante baa leeyahay. Marka aad baa markaas ugu dhawaanaya. Haddii aan toos u galno wararka suuqa, Guardiola iyo sheekadiisii iyo City iyo Chelsea halkaan iska soo gunaanadno. Fiiri, naadiga kubadda cagta Manchester City wiilkeedii Sergio Kun Aguero wuxuu ka degtay magaalada Barcelona. Sida kelmadu macna u leedahay, meel kale ha ka raadin. Ninkan waxa uu ka degtay magaalada Barcelona, odayba ha idiin ahaadee, laakiin 25 ko 20 ko gool waad ka helaysaan marka la eego. Marka hadduu Messi xoogaa dhaliyo, kana 20aad ka heshaan, waa isku tootoosan kartaan wixiina. Haddaba Sergio Kun Aguero ayaa gaaray magaalada Barcelona, isla markaana ninkan ayaa tijaabada caafimaadka halka kaga gudbaya. Waxaana leeyahay saacadaha soo aadan waa lagu soo bandhigaya ama maalmaha soo aadanba laacib Barcelones ayuu isagu noqonaya wiilka. Sheekadu waa iska soo dhamaatay marka Juventus buu aadaya meel kale, waa iska soo gabagabowday. Copa America intaan la gaarinba ninka waa la siinaya. Manchester City 2011-kii ilaa 2012-kii ayuu ku biiray, tani waqtigan halkaa buu ka ciyaarayay ninkan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa isagu hadda uu ku sugan yahay garoon markaasi magaaladeeda, weliba xitaa tijaabada caafimaadka halkaa buu kaga gudbayaa. Aroornimada Isniinta ayuu kaga gudbaya, berito soo Isniima tijaabada caafimaadka halkaa buu kaga gudbayaa, waana lasoo bandhigayaa. Kadibna wuxuu aadayaa markaasi isagu waddankaasi Argentine, halkaa uu lagu qabanayo Copa America. Sanadkan Copa America bay u dagaalayaano. Copa Americana waa la isku siinaya abaalmarinta Copa America iyo koobkii, laakiin ninkii labada isku haysta waa kaaga fiican yahay ama labaduba wax badan ka sameeyey marka la eego. Marka Lionel Messi iyo weliba markaa Aguero iyaguna waa bixi doonaan, halkaa bay tegi doonaan. Aanu aragna waxay soo sameeyaan. Marka Daily Mail ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa in Manchester United ay kala dooranayso labada xidig ee suuqa markaasi ka qaadan karayso midood. Haddaba xidigo dhowra baa loo sharaxay Manchester United in mid uun uu garoonkeeda iman doono. Xidigaha sida weyn loo hadalaya waxaa ka mid ah ninka Harry Kane oo kamid ah xidigaha lagu doondoonista badan yahay. Manchester City, Man United, Liverpool, Chelsea.
Kuwo kale PSG ay kamid tahay oo Barca iyo Real iyo kuwo kale waxay ahaayeen kuwo doonaya marka la eego. Haddaba xidiga Harry Kane naadiga kubadda cagta Manchester United ma doonan doonto baa leeyahay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa 150 milyan cash uma bixinayso. Midda koowaad waxay tahay inay kow marka ugu horeysa ay aadaan Dortmund, ay kasoo qaadaan Jadon Sancho, ay keenaan Manchester United, ay soo bandhigaan wiilkan. Ole Gunnar Solskjaer safka waa loo adkeynaya nasiibkiisa iyo sanad kale haddii uu haddana ilmeynaya, isagoo ilmeynaya ka baxaya garoonka ama xitaa markaasi isaguna meel dheer u gaari karayo. Aanu aragno marka Manchester United marka Harry Kane ma doonanaysa, waxay doonanaysaa baa layidhi kow Jadon Sancho, wixii kale u dhacana waa la arki doonaa. Marka geesta kale Manchester City Harry Kane iyada ayaa u dhow baa leeyahay. Tottenham ayaa shardi ku xiraysa kooxda kubadda cagta ee Man City haddii ay doonayso Harry Kane. Fiiri, City waxaa leeyahay Harry Kane haddaad doonaysid nasiya xidigaasi. Xidiga City hadda ka tirsan ee Tottenham ay soo dalbatay waa xidiga la yihahdo Gabriel Jesus. Macnaha 70 milyan ayay Tottenham dalbanaysaa, lagu daray xidiga Gabriel Jesus, isla markaana lagu kala tegayo oo Harry Kane uu soo marayo safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Harry Kane mahayna kuwa haddii hadaa 100 Messi loo keeno, waxa waaye aakhirkii kulankii ugu dambeeyey mase kuwana ma aragtay meel rabaan waa kulaha kooxii dhamaan soo jijibiye kulaha asaa ma aragtay aakhirkii tacticada sida loo galay Chelsea. War Chelsea si u burburisay kuwan Ilaahay baa ogaa. Marka naadiga kubadda cagtahay markaas iyadu City ninkii Harry Kane ahaa baa leeyahay marka safkoodu wuu soo marayaa, mana sahlana. Harry Kane iyo Pep Guardiola ayaa laga yaaba inay is helaan. Geesta kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay dalab baa u imanaya, Barcelona ayuu uga imanaya dalabkan. War waxaa leeyahay naadiga aniga waxaa layidhi budaqabe iyo markaa biyoqabe way isu baahan yihin. Macnaha ninkii badar haysta wax uu haysta, ninkaa kalena wuxuu haystaa biyo. Ninkii baad haysta iyo ninkii biyo haysta labadu way isu baahan yihin. Macnaha ujeedka saas baa lala jeedaa. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Liverpool waa isu baahan yihin. Liverpool waxay u baahan tahay creative. Creative-kooda ugu fiican wuxuu noqday kii kale ahaa markaasi cunugii Keita, muxuu ahaa? Ha, Naby Keita. Ninkana ma la arkaba isagu kulamada ugu muhiimsan ciyaareedka waa jiifa, isbitaal uu yaallaa isagu. New Gareth Bale oo aa leedahay maaragtay Cuthman Dembele miya ma garan karaysid. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigayaa Barcelona beesa la-aan baa hayso, jeebka ka xun. Waxay leedahay kan meel iiga qaad, adaa marka hore ii keento, waxba ii luqunta ii gelisay, iga qaad, iga qaad, meel iiga gey. Macnaha Philippe Coutinho baa loo soo bandhigay oo la yidhi Barcelona ayaa waxay leedahay Liverpool walaalayaalow ninkan qaata. AS baa sidaas ku waramaysa, waayo mustaxiil ayaa lagu tilmaamaya ama waxaan dhacaynin marka la eego inuu sii joogo ninka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool haddaba inay diyaar u tahay marka wiilkan in iyadu marka ay eegto isla markaan miiska la fariisto. Weliba xataa Liverpool waxaa leeyahay Barcelona 50 milyan bay ka doonaysaa bas. War 50 milyan iga sii bas, ka waran. War 50 milyana laga hadlaya, 160 milyan. Ar maxaa reer Liverpool lagooyatiin, lagooy maxaa tihiin? Ha, ninkii idinka shaqeynaya linsiin laka Barcelona, reer Barcelona ninkii idinka shaqeynayo maaragtay raadiyaha soo shaqeynaya haddii laga iibiyo shines waaye iyo adiga kan waay maxaa gudiyey bahal shaqeynaya ninkan cunug waa shaqeynaya ninkan. Marka ninkii waa la geenaya baa le, waa la arki doonaa, xaalkuma qurux badna. Marka 51 milyan le halaysiiya ka taagantahay Barcelona. Marka wararka waxay aan kuwii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, laakiin goosgooskii ayaan si toosa u galaynaa. Marka Manchester United goosgooskeedu waxaa ka mid a in Cristiano Ronaldo, La Gazzetta oo kale baryahan waa ku celcelinaysaa heshiis dhaafsi oo la sheegayo. La Gazzetta dello Sport ay tilmaamayso Pogba wuxuu mari doonaa Juventus. Sidoo kale Allegri aad buu u danaynaya ninkan la keeno. Ogsonow, Allegri aad buu u danaynayaa. Allegri waa nin markaasi Morata xataa waxa uu dalbaday inuu sii joogo, isla markaana uu ka hadlay. Laakiin goosgooska intaan gelin warar kale baa jira toos, wararka baa toos u gelinaa. Fiir, Juventus 10 milyan baa la tilmaamaya iyadoo markaasi inay bixin doonto kooxda Atletico ay siin doonto, isla markaana hal sano amaha ay ugu dari doonto Alvaro Morata, waayo Allegri wuxuu dalbaday Morata inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba xitaa Massimiliano wuxuu leeyahay ha sii joogo. Marka sanadkan amaha bay kusii qaadanayaan oo kusii haysanayaan Morata sanadkan, laakiin way ku qasban yihiin inay iibsadaan, maxaa yeelay Atletico ma doonayso sanad kale oo amaha haddana sheekadaas ma doonayso. Waxay leedahay hal tobanka bixiya amahda ku qaata, laakiin sanadka markuu dhamaado ijbaari ama qasab bay idinku tahay inay iibsataan. Moise Kean xulka qaranka waddankaas Talyaaniga waa laga saaray baa liiska laguma soo darin, aad buuna ugu xun yahay markaasi ninkaa. Weliba xitaa Everton baa markaasi sugaysa PSG hadday iibsanayso ama kooxda kale oo qaadanaysa. Marka ninku waa la sugayaa oo isagu wuxuu doonaya inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Evertono. PSG wuu doonaya isagu, laakiin haddii la diido wuu kusoo noqon doonaa. Muxuu sameynaya?
Wijnaldum, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay maxay ka yeeli doontaa mustaqbalkiisa ninkan? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona in tijaabada caafimaadka ay ku marsiin doonto markaa xerada ay ku tababaranayaan xidigaha xulka qaranka wadankaasi Holland. Fiiri, xidigaha xulka qaranka wadanka Holland waa la diyaarinaya, waa la xareeyey, nin walba xulkiisu waa isku xareystay, isla markaana waa la tababaranaya. Waa team baa u diri doonta ama koox dhakhaatiira iyo wariyaal iyo weliba isku jira ayay u diri doontaa markaa, ama kameramaane u diri doontaa ninka ah Wijnaldum. Halkaabaa tijaabada caafimaadka lagu marsiin doonaa, qalinka iyo heshiiska uu qalinku duugi doonaa oo uu saxiixi doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka ay soo bandhigi doontaa wiilkan in naadiga kubadda cagta ee markaa in lagala soo wareegay Liverpool kaga soo dhamaaday, laakiin si xora lagu qaadanayo. Macnaha Wijnaldum xaruntiisa xulka tababarka ayuu ku mari doonaa tijaabada caafimaadka. Saabaa loo qorsheeyey, saas bayna sheekada ahaan doontaa, wax kaloo ka cusub ma jiraan sheekadu. Fiiri, ninka markaasi la yidhaahdo Thiago Silva hal sano heshiis buu ku daray nadiga kubadda cagta Chelsea, waa la sii joogi doonaa ilaa sanadka 2022-ka. Fiiri, Frenkie de Jong wuxuu daneynayaa inuu sii joogo ninka Koeman la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona xaalkoodu waa qasan yahay, maalmaha soo aadan baan ka hadli doonaayo, laakiin wuxuu daneynayaa De Jong inuu sii joogo Koeman, aad baan isu fahamsanahay buu leeyahay. Geesta kale markaasi ninka la yidhaahdo Rudiger wuxuu isagu qabaa heshiiskii markaasi isagu uu ku joogay ee markaa Thomas Tuchel la galay ee January uu kusii joogayo wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa go-aankayga buu leeyahay. Ninkan fursad weyn baa soo maraysa, Euro isagoo soo socda, Champions League kusoo guuleystay, mustawa ugu fiican soo bandhigayo, Grinta ruux cajiib uu yahay wiilkan, absolutely waa kaa yaabinaya. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea difaac adag bay helayaan xilli ciyaareedkan. Rudiger ayaa isagu wuxuu leeyahay anigu aad baan ugu faraxsanahay, go-aankii ugu fiicnaa nolosheeda aan qaato wuxuu ahaa kii aan kusii joogay January, isla markaana aan dooran inaan ka tago, weliba xitaa koobka UEFA Champions League aan ku guuleystay aakhirkii. Sergio Kun Aguero marka sheekadiisu waa soo dhamaatay. Wararka goosgooska kale waxaa kamid ah Manchester City marka Gabriel Jesus inay isdhaafsatay lacag ay ku darto waa suuragala. Sidoo kale Ceballos, wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Madrid inuu sii joogo xilli ciyaareedka soo aadan ayaaba suuragala, isagana sidaas buu doonayaa. Warar kale waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Tottenham sidoo kale wadahadal bay la gelaysaa Mauricio Pochettino baa leeyahay, waayo wiilka waa ka dhamaanaya Pochettino. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid Almalaki ayuu qarka u saaran yahay baa leeyahay, halkaa buu doonaya. Waa uu sheegay xitaa maamulku buu u diray fariin, wuxuu yidhi anigu ma doonayo halaan wixii ka dambeeya nagu kala wada, maxay tahay waxaad sheegaysaan, ma doonayo baa leeyahay ninkan in waqti kale uu kusii qaato. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Pochettino oo de Real Madrid buu aadi doonaa, wax kastoo dhaca marka way adag tahay marka in uu sii joogo baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Anu aragna wararkii ugu dambeeyay kuwan ahaayeen. Dalot sidoo kale Man United waa ka dhamaan doonaa, Milan ayaa suuragal heshiis joogta inuu saxiixo. Salaamu ullahi calaykum.